Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda jaamacadda Banaadir, kasoo qaybgalayaasha, hay-adaha dowladda, macallimiinta, ardayda Jaamacadda Banaadir, runtii farxad weyn ayay noo tahay inaan kasoo qayb galno. Anoo ku hadlaayo magacayga waa Cabdiraxmaan Cumar Daahir, ku-xigeenka agaasimaha guud ee Hay'adda Statistikada Qaranka. Farxad weyn ayay noo tahay anoo ku hadlaayo magaca Hay'adda Statistikada Qaranka inaan kasoo qayb galno 10 guuradii kasoo wareegatay Kulliyadda Maamulka iyo Dhaqaalaha ee Jaamacadda Banaadir. Runtii farxad weyn noo tahay inaan kasoo qayb galno. Hay'adda Statistikada Qaranka waa hay'adda oo u qaabilsan dowladda ama dhammaan dalka baahinta xogta, isku dubaridda howlaha statistikada qaranka. Waxaan ku faraxsannahay in xiriir dheer leenahay Jaamacadda Banaadir, si gaar ah kuliyaddan. Kuliyaddan waa kuliyad noo qaabilsan xogta aan soo saarno isticmaalkeeda. Badanaa hay'adda daytooyin badan ay soo saartaa, waxay qabataa sahano iyo tirakoobyo, sahano badan oo kala duwan: sahanka caafimaadka, macluumaadka dadka Soomaaliyeed, sahanka miisaaniyadda qoyska Soomaaliyeed, sahanka muruqmaalka iyo tirakoobka ganacsiga oo hadda gabagabo maraayo. Dhammaan xogahaas kala duwan ee hay'adda ugu talagashay inay isticmaashaan dhammaan data users, jaamacadaha, cilmi baarayaasha. Runtii waa farxad inoo tahay in aan kasoo qayb galno oo xiriirkaasna runtii uu noo yahay farxad weyn, xiriir muddo dheer oo qaybo kala duwan aan ka wada shaqeyno. Marka waxaan leeyahay kuliyadda hambalyo sanad guuradii 10aad. Waxaan u rajaynayaa horumar ballaaran sanadaha soo socda, insha Allah. Marka warka intaas kusoo waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.